Wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ugu weynaa Muqdisho oo laga cabsi qabo hub urursi iyo abaabul xooggan oo ka soconaya qaybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Beesha Habargidir oo wacad ku martay in ay ka dagaalamaysa barakicinta ay waddo dowladda Xasan Sheikh. Ciidamadii ugu badnaa dowladda oo loo diyaariyey barakicinta kumanaan qoys oo degan dhulka dowladda iyo digniinta wakhtigii loo qabtay oo soo gabagabowday. Siyaasiyiintii iyo saraakiishii ugu badnaa beesha Habargidir oo diidan barakicinta kumanaanka qoys. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo wacad ku maray in lagu baaba'ayo barakicinta ay waddo dowladda, dhulka dowladda ee laga barakicinayo kumanaanka qoys iyo tallaabada dowladda ee qaadayso oo laga cabsi qabo ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aadan weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaalkii ugu weynaa Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Hub urursi xooggan iyo abaabul ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dhulka loo yaqaano Debdemiska ayaa ugu dambeyn waxaa soo gabagabowday wakhtigii loo qabtay ee digniinta, iyada oo kumanaan dada ee ku dhaqan halka loo yaqaano dhulka Debdemiska ee dowladda lagu amray inay isaga barakacaan dadkaasi oo gebi ahaanbay ka guuraan. Dadkii ayaana ku adkaysanaya in aysan ka guurayn, iyada oo xaaladdu ay faraha ka baxday. Saraakiil iyo siyaasiyiin u dhashay beesha Habargidir ayaa wacad ku maray inay ka dagaalamayaan barakicintan oo ay waddo dowladda Xasan Sheikh. Siyaasiyiintan iyo saraakiishan ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa saacadihii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta, iyadoo qaarkood ciidamo fara badan soo tubay halka loo yaqaano Debdemiska oo dowladdu ay ku amartay waqti kama dambeysa in ay ku ekayd maanta oo Arbaco ah, loona baahan yahay in si deg deg ay isaga guuraan, haddii kalena ay dowladdu diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda, kuwaasi oo qayb ka ah barakicinta kumanaanka qoys ee degan dhulka dowladda. Digniintii iyo waqtigii loo qabtay ayaana soo gabagaboobay. Saacadaha soo aadan cabsidii ugu weynaad ayaa ka taagan in gudaha magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaalkii ugu weynaa. Ciidamo fara badan iyo sidoo kale saraakiil u dhashay beesha Habargidir ayaa lagu arkayaa gudaha halka loo yaqaano Debdemiska. Dhulkan oo ay ku dhaqan yihiin kumanaan qoys ayaa la sheegay inuu yahay dhul baaxad ahaan aad u weyn, sidoo kalena qoysaska kala duwan ee dhulkaasi ku dhaqan ayaa la sheegay in ay ku dhaqnaayeen muddo ka badan 30 sano oo ay dhulkaasi ku sugnaayeen. Dhulkan ay dowladdu leedahay ayaana lagu amray kumanaanka qoys in si deg deg ay uga barakacaan, iyada oo loo qabtay muddo ku siman 2 bilood, waxaana digniintan ay markaasi ku ekayd 1dii bishan, balse waqti dheeriya ayaa loogu daray, iyadoo la amray 7da bisha Febraayo oo ku ekayd maanta oo Arbaco ah in ugu dambeyn ay ka guuraan. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa ku goodinaya inaysan aqbalayn marnaba in markaasi laga barakaco dhulka ay dowladdu amartay in si deg deg ay uga barakacaan kumanaanka qoys ee ku dhaqan halka loo yaqaano Debdemiska. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la hadlay warbaahinta iyo siyaasiyiin iyo saraakiil kale u dhashay beesha Habargidir ayaa wacad ku maray inay diyaar u yihiin in ay u dagaalamaan dhulkan. Sidoo kalena Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in ay boqolaal qof u dhimanayso dhulkan, dowladdana aysan ka aqbalayn inay dhulkaasi ka guuraan. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana xilligan laga dareemayaa qaybo ka mid ah degmada Hodan iyo xaafado kale laga dareemaya abaabul iyo hub urursi xooggan oo ay wadaan dadka sida gaarka ah u degan dhulkan Debdemiska oo ay sheegtay dowladdu in xilligan ay u baahan tahay. Waxaa lagu arkayaa xaafadaha loo yaqaano Debdemiska ee magaalada Muqdisho ciidamo hor leh oo soo gaaraya, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood ay ka yimaadeen deegaanada ku hareeraysan magaalada Muqdisho, sida deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo soo gaaray qaybo ka mid ah xaafadahan Debdemiska loo yaqaano oo ay ku dhaqan yihiin kumanaan qoys, kuwaasi oo halkaasi ay hoy u ahayd in ka badan 30 sano wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa dowladda noocyada kala duwan ee ammaanka ayaa heegan la geliyey, iyaga oo saacadaha soo aadan lagu amray in ay gebi ahaanba banneeyaan dhulkan, qoysaska lagu amray in ay isaga barakacaan, iyadoo ay soo gabagabowday waqtigii digniinta ee loo qabtay oo ku ekay 7da bisha iyo maanta oo Arbaco ah.
Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya. Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa. Hadday i weydiisana wax kaloo badan baa yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goof aan arki jiray inta badan. Dowladdu xoolaha dadkeedu hayo ayay ka canshuurtaa, ka qaadaa, ku maamushaa. Dowlad waa mucsur, xoolo ma laha. Ninkii isle dowladda xoolalahow ma laha. Dadka dhallinyarada oo tirada badan oo iska yaacaya oo aan dowladnimona weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Marka qof guri laga kicinayo waa in maxkamadi soo qortaa oo maxkamadi soo saxeexdaa. Bilaa maxkamad qofna dhul lagamana joojin karo, lagamana jebin karo. Anigu cid jebisay iyo cid soo qortay ma aqaan. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego, khayr Allaha siiyee, in ay maamulka dadka waxa ka shaqaynaya hagaajiyaan oo dad shaqada yaqaano loo dhiibo. Shaqo ma yaqaanaan dadka ka shaqeeya howlaha, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan ogahay in inta dhul naqshad loo sameeyo halkaa ujeedda, markii guddoomiyaha la bedelo guddoomiyaha kaloo yimaada naqshad kala sameeyo xaggaa ujeedda, laguma shaqayn karo. Dowladda hoosena sidaan kuma maamuli karto magaaladan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cid walba, ha la soo celiyo hawlihii guud. Xaafiiskii la odhan jiray Damaanyo oo dhulka naqshadayn jiray oo naqshadaha faylgalayn jiray oo mitir walba meel ku og. Dowladduna saasay dhaqaale ku helaysaa oo dadka dhulkooda waa laga gadhayaa. Munijibiyana 10 naqshadood oo dambe meel ma saarayso. Naqshadda waxaa laga rabaa inay samayso howlaha guud. Howlaha guud baan xaq u leh, ayagaana weligood ka shaqayn. Waa dhowow haddeera 83diina maaqaan ayaa loo badal. Waa soo joogay markii la bedelayo, waana laga shallaayay. Sababta waxa weeye dhul kulligii waa cabirnaa, guri walba meesha ku yaalla la yaqaani. Laakiin 10 sano loogo oo isdul socota oo mid Cumar Sugumbahayo oo mid Cumar Fiish la tegey oo mid Yariisow la dhintay oo mid Maxamed Dheere la dhintay, maara looma hayo, dadkuna ma xamili karo. Waa in la habeeyaa dhulkan, weliba dhulkan isaga ah oo laga bilaabo Digfeer iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa xataa asluubta dabadeeda dhulka ah waa in wasaaradda howlaha guud loo dhiibaa, ay naqshadaysaa, ay ka soo saartaa dhul la degi karo. Hadda lama degi karo, lagamana shaqayn karo, waxna lagama dhisi karo. Sidaas daraaddeed anugu ra'yi ahaan saasaan dowladda u soo jeedinayaa, saasaan dowladda ku naqsan kartaa. Midda labaad, dadka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo ilaa intaasoo dhan fadhiya ugu yaraan 30 sano meesha deganaya, xaqna ma aha, caqlina ma aha, adduunkana meel ay ka dhacdaa ma jirto qof meel uu deganaa 10 sano, 20 sano, 30 sano in inta katarabiil galay laga kiciyo. Wiil shala soo orday inuu inta yimaado katarabiil mariyo ma shaqaynayso. Wiilasha hadda katarabiilka gelinaya intay meesha deganaayeen buu dhashay, waxaana meeli ka yimaadeen ma yaqaan. Waa dad dhalinyara oo lacag soo doonta. Dawloy alliin hadduu alla yahay ummaddan tala u qabta.
Oo dhulkaa naqshadeeya oo hawlihii guudoo iska lahaa ha la keeno oo mitir walba inta qiimo loo sameeyo ha la gado haddii lacag laga rabo. Saasaa dowladdu lacag ku heli kartaaye, lacag kuma heli karto warka suuqa marayo qashinkaa madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey. Waa fadeexad, wax la dhegaysan karana maaha, caqliga maaha. Yaan madaxweynaha la ceebayn, yaan dowladda la ceebayn. War dowladay, hawlaha guud injineerka u dira, dhulkan ha la cabiro, mitir walba qiimaha loo gooyo, ayadoo la asturan yahay oon cidna la xagxagan oon cidna oo wiil yaroo soo orday uusan inta cabdibilo soo qaato dhul islaameed uusan burburin, carruurihii hurdo suuxii baabuur marin. Waxaa laga qabto dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya. Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa. Hadday i weydiisana wax kaloo badan ba yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goof aan arki jiray.